Caashatuuro Isaaq baynunay ilmaadeen. Marka ina keeniyo Maxamuud Xaashi duu noqoto, Maxamuud Xaashi baanu qaadanayna annagu haddaanu Garxaasnay. Maxamuud Xaashi baanu abti unaanu bartaa saarayna unana you Sacad Yonistis, I hold you coming abti. Ma qaadanayno marnaba annaga hana soo agmarsiin Kaayiniyo waxaas ahay. Waa shakhsiyadiisi. Reer Daahir waa tolkay, Habar Jecla waa tolkay, nasab iyo gobonnimay naga mudayn, laakiin tuu naga galay ataxid oo abad waay ma soo geli karo arlada, mana iman karo, hawadeydana ma soo gelayo, sanduuquu leeyahay noo keeni maysid. Laakiin Maxamuud Xaashi tusalaxa ilaa tuceere gaabo, abti soo dhawow, welcome. Nin hadalka cad baa dee fiican, hadalka cad ayaa fiican, hadalka cad baa fiican. Munaafiqadu ma wanaagsanaa, weligaa munaafiqad laguma hadlo, hadalka cad baa lagu hadlaa dee, ma garat? Maxamuud Xaashi ninka la yidhaa iyo ninka Xirsi la yidhaa midnaanu godob uma hayno siyaasiyiinta Habar Jecel, laakiin inankayn iyo Saleebaan waxay wataan, wallahi inaanay deegaan lena imanay. Haddaa iminka indhaa dhiig ka keentaan ma ahaane, haddaad tirahdaan 70,000 oo jeer ilmaadeer baynu, waxaan koranaa ilmaadeer baynu, ina keena noo sheegin dii ilmaadeer baynu dee noo sheegin annaga Saleebaan bas intaas baan korena, kuna caayi mayno, aflagaado kuu geysan mayno, dhibaato kuu geysan mayno. Laakiin Maxamuud Xaashi, wallaahi bilaahi tallaahi, tu Ceerigaabo, tu Salaxley, tu qalbi furan, tu welcome, tu ilmaadeernimo, tu isaaqnimo, intuba waan kusoo dhaweynayna Maxamuud Xaashi. Marka war Xirsi meel kasta waan kusoo dhaweynayna. Hay haddii doorashada madaxweyne la qabto ku guulaysto, wallaahi tadambe Xirsi waanu saarayna wixii noolaaba. Wallaahi Maxamuud Xaashi hadduu madaxweyne iska soo sharaxo, wallaahi waanu saarayna. Wallahi inaan inanka inaan cod naga helin cod. Warmaad marka tiraad reer Daahir baan ahayey, idaawir baan ahayey, waan dhuflaynayaayey, waan caasha tuuraynayaayey, reer Badeed baa ila socdaay, maye waxaa ila socdaa reer in reer Biniin baa ila socdaay, in waxaa ila socda in ilma Khayroo dhaney, Cabdi Aadan baa na hogaaminayay. Cabdi Aadan waxaan ku oranaa silaxda iskaga noqo, inankain baa wada wadaaye, soco walaalo, gas gasi gasi gasi. Cabdi Aadan Cali Khayrow gasi baan leeyahay, Safiya Aadan Cali Khayraay, Ree Aadan Cali Khayrow, Xasan Dalalow, Xasan Dalalow, Xasan Dalalow, ina keenay keeni Maxamed Xaashim wadaa war jeclaatee, miyaad wadaa Xirsi? Reer Khayrow, reer Khayrow miyaa wadaan? Reer Daahirow miyaa wadaan? Inaadeer Maxamuud miyaa wadaan Xirsi? Okay, laakiin ina Kaahin baa Kulmiya la siinaya, alasa wanaajinaya gow. Ninkaana lama marsiiye annaga, beenna kuu sheegi mayno, munaafiqaduna ma wanaagsana, xaasidnimaduna ma wanaagsana, wax kalena uma hayno ilaa uu yidhaahdo war Garxadsow berigii waad ku qaldanay, hal coda naga heli maayo. Cabdilaahi Darawal ilaa uu yidhaa war waad ku qaldanay, hal coda naga heli maayo. Waa markaa xagga siyaasadda kaala hadlayo. Mar kastood Cabdilaahi Darawal meel soo taagtana oo fariinada sii bata, buurta wada oo fariin bay noqotaa, wada waxay noqotaa wadna qabad wada, ma garata? Dalkuna wuxuu gelayaa mar kastoo ururadan iyo foostogoboladan keentaan, olol buu gelayaa, olol. Wallahi idinkoo diris ku noqdo mooyaane, haddaysan noqoto siyaasiyiinta tartamaya ee Somaliland, war u sheega, u isgaarsiiya, war Maxamuud Xaasho, war abti waanu ku ogolay annagu, tii inanimadana waanu kugu ogolay, tii isaaqnimadaanu kugu ogolay, tii bilaagodobtaanu kugu ogolay. War Xirsiya anagu waanu ku ogolay maanta madaxweyne soo taagto. War Maxamuud Xaasho waanu ku ogolay markaad madaxweyne isku taagto. Warina Kaahinow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii caawa madaxweyne doonayso, meel aanu leenay Ceerigaabo ilaa Salaxley, wallaahi inaan cod naga helay shakhsiyaddaada. Naga Habar Jecel way naga helaysaa dood iyo deed iyo dirirba, shakhsiyaddaada lagama heli mayso. Ma dadka aan weydiiyeyso, dadka been lagu.